Ujeedka shirkan ayaa ku saabsanaa xalhulidda dadka abaartu ay saameysay ee soo gaaray Beledweyne iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyey, weliba isku xog waraysi ku aadan xaddiga ay gaarsiisan tahay saameynta ka dhalatay abaarta ka jirta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle iyo weliba hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Shirka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, agaasimayaasha wasaaradda, ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdimahad Qorgaab. Waxaana goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay shirka Xildhibaan Cabdulqaadir Abubakar Dhegweyne oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka labaad ee dowladda Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle oo gudoomiyey shirka ayaa warbixin ka dhageystay madaxda hay'adaha gargaarka ee kasoo qayb galay shirkan uu iclaamiyey, taas oo ku aadaneed xaddigay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta deegaanada degmooyinka gobolka Hiiraan iyo weliba sida ugu fudud ee gurmado loo gaarsiin kara dadka ay abaartu ay saameysay. Shirka waxaa mid saacada qaatay ayaa markuu soo laaday kadib waxaa saxaafadda la hadlay, faahfaahin kooban ka bixiyay ujeedka shirka iyo waxyaabihii looga hadlay wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle, Cabdimahad Qorgaab. Waxaana sidoo kale wasiirka uu si kooban uga hadlay xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, taas oo sababtay in degmooyinka qaar ah tiro caruur ah macluul gaajo ku geeriyoodeen maalmihii lasoo dhaafay, kuna baaqay in dadka gurmad degdega lasoo gaarsiiyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaan isugu nimiday xafiiska Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ay ku leedahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan maanta isugu yeernay hay-adaha ka howlgala humanitarianka ee ka howlgala gobolka Hiiraan dhammaantood. Waxaan iska waraysanay xaaladda bani aadanimo ee ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kaleentood waxay nooga warbixiyeen xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan, xaaladda bani aadanimo ee ka jirta gobolka Hiiraan. Runtii waxay tilmaameen hay-aduhu in ay ka jirto xaalad bani aadanimo oo aad iyo aad u adag, aad iyo aadna u culus, haba sii kala darnaadaane. Waxay tilmaameen meelaha qaar oo degmooyinka qaar oo dhibaato ba'ani ay ka jirto, iyo sidoo kaleeto tuulooyin dhibaatooyin ba'an ay ka jiraan, oo haddii aan laga soo gaarin ama aan jawaab degdega laga soo siinin, dadna hadda ay ku dhinteen, sidoo kaleentoodna dhimashadu ay kusii badan doonto. Waxaa ka mid a degmooyinkaas, waxaa ka mid a Maxaas oo kaleentood oo xaalad runtii aad iyo aad u dhibaato badan una xun lagu soo sheegay. Aadan uga xumahay abaarta, ummadda Allah ka dulqaado. Sidoo kaleeto degmada Buulo Burde oo runtii awalkii horena aheeday degmo go'an oo maxaa la yidhaahdaa inta afarta dhinac ka go'an oo wax kor uga soo degta maahana wax kalentood aysan u imaanaynin, oo runtii haddana abaartii iyo macluushiina ay haddana xaalad adag ay ku saameeday ayaa iyadana ka mida. Sidoo kaleentood degmada Beledweyne ayaa iyaduna waxay ka jirtaa dad barakacayaala oo tuulooyin kaleentood inta ku soo dhibaatoodeen ka yimideen ayay soo galeen, oo runtii ayaguna culeys aad iyo aad u fara badan laga soo muujinaya. Waxaa xaaladda ugu adag lagu soo sheegaya ama ay maanta ay noogu warbixiyeen Maxaas oo runtii xaalad adag ay ka jirto. Sidoo kaleentood waxaa ay naloo soo sheegaya oo naloogala soo gudbinaya ama riboodyada aan ku helaynaa in ay dad kumanaan qofooda ay yaalaan isbitaaladii, wax la siiyana aanan loo haynin oo nutrition amba maxaan ku sheegaa nafaqa in la siiyana waxba loo haya aysan jirin. Saa darteed dhibaato aad iyo aad u xoog badan ayaa ka jirta gobolka Hiiraan guud ahaan, maamulka Hirshabeelle ama dowladda Hirshabeelle waxaa ka jirta dhibaato runtii aad iyo aad u culus. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado dadka danyarta ah ee dhibaatadu ku haydo abaarta ba'an, oo beerihiina ay ka dhammaadeen, xoolihiina ay ka dhammaadeen, sidoo kalentoodna wax ay ku noolaadaan aan haysanin. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu Ilaahay roob lagu qabowsadana uuna siiyo, sidoo kalentoodna abaarta uu naga dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdimahad Qorgaab, ayaa si wada jira uga codsaday madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay-adaha gargaarka in gurmad deg deg ay la soo gaaraan dadka abaaro ay saameeyeen ee ku nool guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, si gaar ah degmooyinka gobolka Hiiraan.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Hirshabeelle, anigoo ku hadlaya, waxaan codsi baaq dheer ah u dirayaa dhammaan in allaale intii maxaan kuu sheegaa gacan ka geysan karta in ay soo caawiyaan dadyuga ku dhibaataysan dowlad goboleedka Hirshabeelle, haba u kala darnaadaane meelahooda aadka iyo aadka u dhibaatada ay ka jirto oo macluusha ay ka jirto, inay soo caawiyaan oo ay ugu yaraan Gacan deg deg ah ay soo gaarsiiyaan. Gacan daahda ama jawaab daahdana waxba inaysan u gelaynin ayaan maxaan ku sheegaa aan ognahay. Saa darteed waxaan baaq dheer u dirayaa dowladda federaalka ah, hay-adaha maxaan ku sheegaa ka howlgala, hay-adaha caalamka iyo sidoo kaleeto dadka Ilaahay wax siiyey ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, in allaale intiiba maxaan kuu sheegaa Ilaahay gacantooda oo waxgeliyey inay dadkan dhibaataysan ee abaarta aadka iyo aadka u baaxadda weyn ee saamaysay dadkan ay haydo oo xoolihiina ay ka baabi'een, biyihii ay eber yihiin oo webiga uu eber yahay, sidoo kalentoodna caafimaad darro iyo macluul ay jirto, oo sidoo kalentood ay u dhimanayaan. Qaar ka mida Maxaas waxaa laga soo sheegayaa in saddex wiil oo isla dhalatay laba ka mida ay u geeriyoodeen xaalad macluul darteed, sidoo kalentoodna midkii kalentood oo saddexaadna oo ku jiro xaalad very serious ah oo aad iyo aad u culus. Waxaan dadka muxsiniinta ee Ilaahay waxaa u dhiibay iyo sidoo kalentood dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan codsi iyo baaq dheer aan u dirayaa in ay jawaab deg deg ah dadka ku dhimanayo ay ka soo gaarsiiyaan oo ay maxaa la yidhahdaa wax uun la soo gaaraan, hadday ahaan laheeday biyo, hadday ahaan laheeday wax la cuno baad ah, hadday ahaan laheeday in ay wax uun maxaan kuu sheegaa nutrition iyo maxaan kuu sheegaa sidoo kaleentood dawo ah inay la soo gaaraan. Intaba waa ay u baahan yihiin, waana aad iyo aad aan uga codsanaynaa inay si deg deg ah weliba ay uga soo gaarsiiyaan. Waa mahadsanta.
Deegaanada ama degmooyinka ay ka jirta xaaladda bini'aadanimo ee ugu daran ee haysata dadka abaartu ay saameysay ayaa waxaa ka mid ah dadka ku nool degmada Maxaas iyo degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ah degmooyin ay godoomiyeen wadooyinka soo gala kooxda argagixisada Al-Shabaab. Mar aan weydiinay wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabelle Cabdimaad Qorgaab sida ugu fudud ee degmooyinkaasi loo gaarsiin karo gurmada degdega ayaa waxa uu ku jawaabay.
Runtii waxay tilmaamayaan hay-adaha humanitarianka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, waxay tilmaamayaan labadaa deegaanba ama labadaa degmaba in ay yihiin degmooyin go'an oo meel laga galo kor maahin meel kalentoo la geli kara aysan jirin. Laakiin wasaaradda gargaarka ayaa waxay ballan qaaday wax allaala wixii responsiya inay ayaguna gaarsiin doonaan meel ali meeshay rabaan, maxaan ku sheegaa ha u galaane, in ay ku qaadi doonaan diyaarad ay ku qaadi doonaan, sidoo kalentoodna helicopteri ay isticmaali doonaan. Meeshaasna si kalentood oo wax lagu gaarsiin kara ma jirtee, saa lagu gaarsiin doono annagoo kaashanayna hay-adaha ama maxaan ku sheegaa UN-ka, annagoo kaashanayna ayaan gaarsiin doonaa. Laakiin waxaan codsanaynaa in horta marka ugu horeysa inuu yimaado responsigii ama jawaabihii laga bixin lahaa oo dadka aan la gaari lahaynin.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.